بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa suurat lqasamic bilowgeeda, suurat lmujaadala. Suuraddaa bilowgeeda ayaynu ka qaadaynaa. Suurat lmujaadala waa suurad madani ah, waa 22 aayadood. Suuradaha madanigii tashriicaad bay ka warramaan, axkaam Ilaahay uu inoo jideeyey. Suuraddani waxay kala badhaa suuradaha Qur-aanka oo 114-ka suuradood ayay kala badhaysaa, oo 50 waxay ugu dambaysaa 56-da suuradood ee dambe, waana ajzaada cushurkeeda oo 30-ka Qur-aanka Kariimka ah 10 walba marka hal laga qaato qoro cushur, saddexdii jisoo ugu dambeeyey cushurka ahaana iyadaa bilow u ah. 35 allaahiyood baa ku jira. Waxaa la yidhi aayad kasta hal mar amba laba jeer bay allaahidu soo noqonaysaa, amba saddexba. Culimada dibigu waxay leeyihiin dumarka ilmuhu ka qoonmo suuraddan baa loo qorayo, aayadahaasaa goobin la geliyaa allahida, amba waa lagu akriiba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Ilaahay baynu ku bilaaynaa, Allah araxmaan ee naxariista guud iyo tagaarba leh. Qad samica Allah, qad xaqiiqanimee samica Allaahu, Ilaahay waxa uu ajiibay qowlalatii, tii qowlkeeda ayuu ajiibay, tujaadiluka, nebiyow kula doodaysay. Dood ma aha ee hadalkay kusoo celcelinaysay. Maxay kuugu celcelinaysay? Fii zawjiha, ninkeeda sha'nigeeda ayay kugu celcelinaysay. Wa tashtakii ila Allah, Ilaahayna way u cabanaysay. Wallaahu Ilaahayna yasmacu, wuxuu maqlaa tuxaawurakumaa, muxaawaradii idin dhex marsay, hadallada ay isu celinayseen ayuu maqlayay. In Allaaha Ilaahayna samiicun, addoomihiisa aqwaashooduu maqlaa, basiirun, axwaasha addoomihiisana wuu arkaa. Suuradda sababteedu nin saxaabada ka mid ah oo Thaclaba binu Aws binu Thaabit la yidhaahdo iyo saxaabiyad Khawlata binu Thaclaba la yidhaahdo oo qoys ahaa ayaa hadal dhex maray. Dabadeedna nebigu saxaabigaasi wuu islaantii wax berigaa dalaaq ahayoo dihaar la odhan jiray ayuu ku dhaartay, oo hooyaday oo kalaad iga tahay buu ku yidhi, anta ka dahri ummi, anaa siday hooyaday iiga xaaraansan tahay ayaad iiga xaaraansantahay buu ku yidhi. Dabeedna nebiga ayay u timi, waxay tidhi horta zawjka imuu furin, anaana ka gardaraa, hooyaday oo kalaa tahay wuu igu yidhi. Dee hooyadiina mad lama mid noqonayo. Wakhtigaana Carabtu waxay wax ku furi jireen oo dalaaq u ahaaba mu'abada, hooyadii baad iga tahay amba inantayda amba edaday. Soomaalidu dhaqankaa way leedayba. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi way kaa xaaraantimoobay, waa xurimat calayhi, waa ka furan tahay bay ka dhigan tahay. Dabeedna waxay tidhaahdaa nebi Allow furis umuu jeedin, anaa ka gardaraa, carruur yaryar baanu haysanaa, qoys foqoraana waanu nahay, haddaan kala tagno aniguna carruurta kuma filli, isaguna kuma filla. Nebiguna wuxuu ku yidhaahdaa uun waa kala xaaraantinimowdeen.
Way ku soo noqon. Marka ay ku yidhahda nebigu waa kala tagteen, ayay Ilaahay u cabataa. Watashtaki, ayay tidhahda, Ilaahayo waad aragtaa baahidayda iyo dayacnaantayda. Ilaahay waad allaahuma ashkuu ilayka, saasay odhanaysay. Allaahuma faanzil calaa lisaani nabiyika farajii, Ilaahayow nebiga farajka ii soo mari farajkaygii. Markaa tujaadiluka waa noqnoqodkaa faraha badan leh ee ay qanci la'dahay bay waxay uga eegaatay sidii wax nebiga la murmaya. Markaa ereygana samica waa maqal, laakiin Ilaahay wuu ajiibay, ilaa aqwaasha addoomaha wuu wada maqlayee. Waxaynu ku fasiraynaa maanta samicadan Ilaahay baa ajiibay qowlo latii tujaadiluka. Qadaa afcaashuunbay gashaa, haddii maadi la geliyo taxqiiq bay faa'iideysaa, sidan qad samica Allahu iyo qad aflaxa almu'minuun. Haddii ficil mudaarac la geliyana taqliil iyo takfiirba way faa'iideysaa, qad yajuudulbakhiil oo kale. Markaa qaddaa waxaa loogu adkeeyey siduu Ilaahay aad uu ugu aqbalay. Waxaa la yidhi waktigii Cumar uu amiirka ahaa ayuu haweenaydaas soo maray, dabadeedna wuu in badan buu ku raagay. Saxaabadii baa soo noqotay oo ku tiri, maxaad islaantan gabowday ka dul qabanaysaa? Wuxuu yidhi, Ilaahay fowqa sabca samaawaat buu ka maqlay hadalkeeda. Iskaba daaya hadday 24 saaci tiraa taagnow, waan taagnaan lahaa. Cumar waxa uu danaynayay ee ku lahayd, waxay ku tidhi, yaa Cumaru qad kunta tudcaa Cumayran, Cumar yaraa lagu odhan jiray bay tihi wakhtigii hore, dabadeedna Cumar baa laguu bixiyey, amiir almu'miniin baad ku darsatay. Ilaahay ka baq Cumarow, oo qofka og inuu dhimanayo, qofka yaqiinsan inuu xisaab ay ka dambayso, mas-uuliyadda khalqiga ee saaran ha ilaaliyo. Markaa wacdigaasoo uu danaynayo ayay ku lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yihi qad samica, qad xaqiiqanimo samica Allahu, Ilaahay waxa uu maqlay oo uu ajiibay qowlalatii, tii ereyadeeda ayuu ajiibay, tujaadiluka, hadalka kugu celcelinaysay nebiyow, fii zawjihaa, ninkeeda arrinta dhex taalay, iyada oo kuugu celcelinaysa hadalka inaad qiil u baadho. Mar kasta oo aad tidhaahdo maya waxba ma hayana, wa tashtakii ila Allah, Ilaahay bay u ashkatoonaysa, iyadaa odhanaysay allaahuma innii ashkuu ilayka ducfii wa faaqatii wa wax, iyadaa ereyadaa isticmaalaysa. Markaa wa tashtakii ila Allah, markuu qiil u waayey nebiga u yidhahdo wax daliila ma hayo, ayay Ilaahay u ashkatoonaysay. Ilaahay wuxuu yihi jalla wacalaa, wallaahu yasmacu, Ilaahay waxa uu maqlayay taxaawurakumaa, xiwaarka idin dhex marayey. Markaa samicadii iyo yasmacudan ficilka mudaarac waxaa loo keenay iyada ayaa hadalka kala joojin weyday, kolba way kusoo noqonaysay kolba. Marka haweenaydii dee kugu soo noqnoqonaysay xiwaarka badan idin dhex maray ayuu Ilaahay ajiibay oo uu maqlay. Waxaa cillo u ah in Allaaha Ilaahay samiicu, aad buu u maqlaa aqwaasha addoomihiisu markay baryayaan, basiirun waana caalim buu ku yahay axwaasha addoomihiisa. Ilaahay jawaabtii waa tan aqbalkii uu aqbalay, ila iyadu waxay rabtay uun ninkeeda in loo soo celiyo oo Ilaahay rasuulka uu daliilu soo mariyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, yadaharuuna na way jirtaa, waa qiro kale, kuwa dihaaraya ee minkum idinka idinka mid ah haddaa carab tihiin, min nisaa'ihim kuwa dihaaraya ee xaaskiisa hooyadii kala mid dhigaya, maa hunna ummuhaatihim, dumarkaasi hooyadood oo kale lama mid aha. In ummuhaatuhum hooya ma aha ilalaa-ii kuwii mooyaane waladnahum dhalay, kuwii dhalay ayuunbaa hooyo u ah, dee xaraam mu'abada ka ah. Wa inahum haddaba kuwa wax dihaaraya.
La yaquuluuna waxay odhanayaan munkaran min alqowl, hawl qowl munkar ah oon sharciga iyo caqliga midnaba ku bannaanayn bay odhanayaan, oo ah anta calaya ka dahri ummi wazuuran, been bay ku hadlayaan oo dee hooyo iyo xaas isku mid ma noqdaanba. Wa in Allaaha ilaahayna lacafuwun, waa cafis badane, hafuurun dembi dhaaf badana ah. Cafwiga iyo qaf iyo dhaafitaanka iyo cafwigani maanta waa kuwa dihaarkan sameeyey, dembigaa ay ku hadleen iyo hooyada iyo xaaska iyo isku tashbiihiyeen ayuu Ilaahay u dhaafayaa markay kafaarada soo socota bixiyaan. Aladiina yudaahiruuna minkumtaa carab baynu u celinaynaa oo islaamka waktigii hore dhaqanka carbeed unbaa lagu dhaqmi jirayba. Quraysh oo nebigu ka dhashay amba carab oo reer Maka ah ayaa dihaarkaa isticmaali jiray. Hooyaday oo kale aad iga tahay mar hadduu yidhahdo, amba inantaydaad iga tahay, sidaasay xaaraan mu'abada ku kala noqonayeen oo ay ku kala furmayeenba. Marka aladiina yudaahiruuna minkum taa waxaynu u celinaynaa carab oo waktigaa ay dhaqan u ahayd. Kuwa dihaaraya ee hooyadii kala mid dhigaya min nisaa'ihim dumarkooda, ma hunna ummuhaatihim, hooyadood oo kale ma noqonaysa haweenaydiisu. Maxaa yeelay in ummuhaatuhum, macnaa ma ummuhaatuhum, hooyadood ma aha xagga taxriimka, ila allaa-i kuwii mooyaane waladnahum dhalay. Wa inahum haddaba wakhtigaa carabi la yaquuluuna waxay odhanayeen munkaran min alqowl, hawl qowl munkar ah. Munkar waa wixii sharcigu diido, qowl
uu sharcigu diiday bay ku hadlayeen. Wazuuran been bay ku hadlayeen. Wainallaaha ilaahayna la cafuwun weeye, dhaafis badana, kafuurin dambi dhaaf badanaa qofka dihaaraha weynadiisii markuu kafaarada iska bixiyo. Xukumkii haddaba halkan baynu ka bilaabaynaa. Waladiina kuwa yudaahiruuna min nisaa'ihim, kuwa dumarkoodii dihaaray ee maxay yidhi? Hooyaday oo kale ad iga tag, anta calaya ka dahri ummii bay odhan jira. Kuwa hooyadood, kuwa dumarkoodii dihaaray, dhabarka hooyaday, dhabarkani waa dhabarkii hooyada, macnaa dhabarkaagu wuxuu igala mid yahay xagga xaaraamtinimada macaamilo xaaraamtii waalidkay oo hooyaday oo kale. Marka waladiina kuwa yudaahiruuna kala mid dhigayey hooyo min nisaa'ihim dumarkooda hooyo kala mid dhigayey, uma yacuuduuna limaa qaaluu, haddana ku noqonayay wixii ay yidhaahdeen, fa taxriiru raqaba.